Kulanti wacan oo wanaagsan, khayaarta qaaliga ahi. Kusoo dhawaada Hoy Course free-ga ah, ka baro free courses ama KFC. Waa course aan ku baranaynay Freepik, samayso design qurux badan adiga waqti badan uusan kaa bixinin. Haddaba daawadaha qiimaha badan oo muuqaalkan waxaan iskula fiirin doonaa bawaniinkiis saa u samaysan lahayd cover book aad qurux badan, sida hadda midka hortada kaaga muuqda oo kale. Daawadaha qiimaha badan oo mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad buuggaaga aad qortay ama qof kale qoray ama saaxiibkaa qoray ama saaxiibadaa qortay ama ganacsigaaga qaybo ka mid ah in u baahdo in loo sameeyo cover book. Sidoo kale haddii aad doonaysona waxaad ka abuuran kartaa ganacsi oo noloshaada ku maareyn kartaa. Waayo haddii aqoontan si fiican u barto, meelna aad iska saarto, wax xaqiiqa ah oo marma doontaa inaad heli doonto dalabaad aad u fara badan, kuwaas kaa codsanaya inaad buugtooda u samayso cover aad qurux badan. Haddaba muuqaalkan ayaan kula fakuri doonaa. Intaan u guda galay muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan weli kusoo biirin channelka Kabaro Free Courses inaad ka noqdo xayaata qaaliga ah. Sidoo kalena muuqaalka aad siisaan hal like, daawadayaasha qiimaha badanow. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, kusoo dhawo muuqaalka kooban. Waxaan galaynaa meesha aan geli jirnay, waad garanaysaa, oo meesha la oran jiray Freepik. Markaa Freepik gasho, runtii Freepik haddii aad akoon ka samaysato oo kale, waxay ku ogolaanayaan 10 xabo inaad dhigsatid oo kale. Laakiin haddana waxaan leeyahay log out baan leeyahay si aan u degsado wax alla waxa aan doonayo oo kale. Halkan waxaan ku qoraynaa cover book. Waxaan ku qoraynaa cover book baan ku qoraynaa. Halkan waxaan ka dooranaynaa PSD. Sidoo kale waxaan ka dooranaynaa premium. Ma dooranaa lacag xoogaa lacag ma iska bixinaa? Maya. Waxaan dooranaynaa free ayaan dooranaynaa. Inta markaan doorano, waa in waxaan ku qornaa cover book. Cover book in waxaan qornaa. Halkan waxaa ku jira coverro aad u qurux badan, aadna u fara badan. Haddaba midka aad doonto ayaad la degaysaa. Kabacdigeedna buugga coverkiisa saas ayuu u ekaanayaa. Hadda ama midkan ayaan la degay, adiguna midka aad doonto ayaad la degaysaa. Hal qaabna waa loo dhisan karayaa. Okay, hadda midkee baan dooranaa? Bal aan ku qorno cover book Mac up aan ku qorno bal. Hal xabo haddaad barato, inta kalena adiga ayaa runtii waxa weeye dooranaya. Tusaale ahaan kale, hadda kaasoo kale ayaan dooranaynaa dhulka yaallo oo kale, maadaama uu qaybo badan ka kooban yahay, si aad u ogaatid bal qaybaha sida loo kala waxeeyo oo kale. Okay, waxaan leenahay download, hoos baan soconaynaa. Waayo hal xabo haddaan sharaxo, inta kalena waxaan doonayaa adigu inaad barato. Ma doonayo inaad noqoto qalin raace. Qalin raace iyo qud raace waxaa la yidhi weligoodba qansax bay ku jilaafoodaan. Waa maahmaaha anigu beri dhawad sameeyey. Haddaba daawadaha qiimada hadduu soo degayo waa ujeedaa. Okay, hoos baan u soconaynaa. Bal mid kale aan baarno qurux badan. Runtii aad bay u qurux badan yihiin. Buugaagta aad aragto maalin walba halkaa ayaa lagu sameeyaa. Kabacdigeedna waxaa lagaga dhigaa wax kale ayaa lagaga dhigaa. Okay, hadda xoogaa waqti buu laga yaabaa inuu qaato, wuu soconayaa xoogaa khadka hay ahayn. Marka bal Photoshop baan galaynaa oo mid ayaan soo dejiyey. Waa ka midka aan soo dejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dalqa siiyey. Bal hadda kuwan kaaga soo bilaabo saad u ogaatid oo oran adigu waana sii jiidiyey hadhow intaa oran lahaydeen. Zero aan kaaga soo bilaabo. Waxaan gelayaa meeshii aan ku degsaday, waa tan, halkaan ayaan gelayaa. Waa kuwa hadda kuwaa soo dejiyey, labadan ayay ahayd. Waxaan siinayaa click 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 ayaan siinayaa. Markaan click click siiyo, waxbaan haddaan doono ka furi mahayo. Okay, kaas ayaan laba jeer click siinayaa Photoshop ugu hooseeya. Halkan ayuu isoo gelayaa. Haddana waan ku laabanayaa meeshii ayaan ku laabanayaa. Hadda halkaan soo galay oo ujeedaa isagoo weyd ah. Isagoo weyd oo ujeedaa. Okay, marka waa kan waxaa baan ka tusaaleyna, mid kale aan ku laabano. Kan kalena bal aan fiirino. Kana laba jeer ayaan click ka siinaynaa. Ama zipka ka saaraysaa ama sidaas ay u daynaysaa. Okay, haddii halkaas soo fiiriso, halkaa kore wuxuu ku leeyahay waa loogadii, waa loogada kore.
Haddaan fiiri, isha xiro, fiiri, waa ujeedaa, loogadaas weeye. Kan hoose waa textiga, waa qoraalka. Waxa la wixii qoraal way baxayaan, ujeedaa. Kan waa image, waa sawirka. Haddaan doonayo sawirka inaad bedeshid, haddaan doonayo designka geesaha ka saaran waa bedeli kartaa. Social, okay, iconska hoose oo ujeedaa, backgroundka dambana waa ka saari kartaa. Marka halkan bay ku taxayaan, midka aad furtaba waa kuu soo baxayaa. Okay, adiga ayaa yaqaan saa u furan lahayd. Marka waxaan sameynayaa image ayaan rabaa inaan bedelo. Image marka aan furo, waxaan ku dhufanayaa meesha yartaa, waa ujeedaa, aan ku calaamadiyey. Laba jeer ayaan click click siinaya. Halkaan sawirka aad doonto ayaad soo gashanaysaa. Okay, waxaan leeyahay Control O, sawir ayaan doonanayaa, sawir ayaan doonanayaa, sawir alla sawirka aan doono. Sawirkee geliyaa? Sawirkee geliyaa? Sawirkee baan geliyaa halkan? Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ma geliyaa? Sawir fiican baan doonayaa, inkastoo sawirka igu jirinin. Kaasoo kale aan soo qaadanayaa. Waa iska tusaale oo adigu waxa aad doonto ayaad gashan kadhaa. Oo dushiisa ayaan ku daynayaa, meesha ayaan la ekaysiinayaa. Control T baan taabanayaa. Anoo haddana waxaan qabanayaa Control Shift ayaan qabanayaa, ama waxaan qabanayaa left click, haddana soo jeediya oo soo la ekaysiinayaa. Waxaan leeyahay taa u koreysa ayaan ku dhufanayaa, move toolka ayaan ku dhufanayaa, kabacdigeedna close baan leeyahay, waa xirayaa, yes baan leeyahay. Okay, haddaan hadda ku laabano, waa ujeedaa, sawir alla sawirka aad doonto ayaad halkaas gashanaysaa. Waxaan leenahay buugga magaciisa haddaan doono waxaan ku qoranaa buugga guusha oo kale, guusha, ama waxaan leenahay buuggan magaciisa waxaa la yihahdaa Tiraha Guusha ayaa la yihahdaa oo kale. Waxaan xunkaana waa maadaama buuggan uu coverkan uu ku saabsanaa. Okay, waxaana kale ayaa bedelinaya. Haddaba waxaan dhan ka wada xiro, title ka xir, kana xir, kana xir, kana iga xir. Qaabka ayaa loo bedelaya oo dhammaantood waa bedelan kartaa oo waxa doonto ayaad halkaasna tusaale ahaan kaasoo kale ayaan rabaa inaan bedelo. Okay, muxuu saa ka wadaa? Iconskan, iconska hoose weeye. Dad doontid waa bedelan kartaa, dad doontid icons kolkaan ay ku taxan dhammaantood, Facebook, Instagram. Okay, daawad, waxaan filayaa qaabkaas waa fahantay. Balkeena hore aan ku laabano, socdo kan weli wuu socdaa. Kaas waa fahantay oo adiga qaabka aa u samaysanaysa adiga yaqaan. Haddaa u baahan tahay inaad sawirkaaga ka gashan kartaa. Kan waan iska xiraynaa marka, maadaama aad fahantay, kuwaasna waa bedelan kartaa. Iska xiriya kan, waxaan leeyahay no, ma doonayo, ma doonayaan leeyahay. Okay, kana noo soo haray marka. Kana sidoo kale ayaan waxaan sameynaa kaa u koreeya ayaan click click siinaynaa. Okay, waxaan sameynaa waa qeybta dambe buugga. Waxaan filaya waa fahmi karaa. Marka sawirkan ma doonayo, mid kale ayaan soo gashanayaa. Naqaas oo kale ayaan soo gashanayaa. Waxaan leeyahay control, waxaan leeyahay halka igu jeed iyo halkan igu soo jeed, saa igu soo la ekaysi ayaan leeyahay. Waxaan qabanayaa dhac, halkan soo jiidaya, dhac baan leeyahay, close baan leeyahay, yes baan leeyahay. Okay, kan iga xir, maxaa iska xirin, ka soco, laga yaabaa inaad u baahatid. Okay, qaybtan ayaan imaanaya, haddana dhacdhac ayaan siinayaa, haddana kan ayaan jiidaya, waan dul geynayaa. No, halkan bay ahayd, halkan bay sii ahayd, waa kan. Saas ayaan ula ekaysiinayaa, soo jiidayaa. Waxaan leeyahay yes. Okay, hadda waa ujeedaa. Hadda ka bedelo, tusaale ahaan haddaan ka bedelo kale, kan oo kale haddaan ka dhigo, Haddii kaloo kale aan ka dhigo, haddii kanoo kale aan ka dhigo, haddii kanoo kale aan ka dhigo, waa ujeeda qaybta dambana waa ka dhigi karaa. Marka daawada qaabkaas ayaa loo bedelaa. Haddaa maanta backgroundka dambana saa waa ka dhigan kartaa, saasna waa ka dhigan kartaa, saa waa ka dhigi kartaa. Marka qaabka ka dhigaysa adaa yaqaana, optionadaas ayaad mid kasta xulanaysaa. Ama kii kore ayaa qurux badnaa, sidaas ayaa ku daysanay. Kana sidoo kale ayaa bedeleysaa. Iska soo xiraya marka dhammaantood. Kana waxaan leeyahay makuu save garayaa? No waan leeyahay. Waxaan ku laabanaya kii uu socdaa weli, intuu soconayo muuqaalka post baan saarayaa si waqti kugu dheeraan. Daawadaha qiimaha badanow, hadda wuu soo degay. Okay, waan furaynaa marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa kan ayaan click siinaa, laba jeer ayaan click siinaynaa. Kabacdigeedna waan furaynaa, waa noo soo kici doonaa, waa isla fiirin doonaa eebe idankiisa. Okay, waa noo soo kaca. Balse marka u horeysa waa inaad diyaarsataa meesha waxaa ku bedelan lahayd. Marka tusaale ahaan oo kale warqad baad qoraysaa, magacaa ku qoraysaa, waa dhisaan garanaysaa, kabacdigeedna waxaa ku qoraysaa wax alla waxa aad doonto. Okay, halkan waxaan ku taxan waa ujeedaa waa book 1, book 2, book 3 iyo background oo loo soo gaabshay PG. Okay, waxaan furaynaa koobaad. Koobaad markaan furno waxaa ku dhex jira effects, design iyo book. Book ayaan sii furaynaa. Okay, waan sii fiirinaynaa marka. Marka qaar wuu ku dhibi karaa. Okay, balan xirno. Book 1 wuu noo furan yahay. Effect waa halkaas. Design waa okay, designka furaynaa marka. Designka ayaan furaynaa. Design markaa furno wuxuu book ka kooban yahay laba, wuxuu ka kooban yahay labadan u koreeya ayuu ka kooban yahay. Marka mid kasta gaarkiisa ayaan u tegi doonaa, dhammaantiis waa furi doonaa. Meesha yarta ayaan click siinayaa, waa qaybta gadaale weeye, ujeedaa. Haddaan doono qoraalkan waan qori, qoraalkan waan ku qoran karaa, waxaan ku qoran karaa dhowr jeer ayaan click siinayaa. Hadduu iga yeelo inkastoo qoraalkan iyo kuwaanu haddana. Okay, waxaan dhahayaa marka, waxaan dhahayaa kale haddaan doono waan ku qoran karaa anugu qoraal aan doono. Maxaan sameynayaa? Shape ayaan tegayaa, kan ayaan soo dooranayaa, saasaan usoo la ekeysiinayaa. Waa haddii aan marka hore aan soo diyaarsan weeye. Okay, waxaan leeyahay FX baan tegayaa, waxaan ka xulanayaa gradient. Markuu isoo baxo waa iska tusaale tusaale. Haddaan kaa u koreyto ka hor soo noqonaya, no, hoos baan imaanayaa, kaasoo kale ka waran. Okay, kaasoo kale ayaan u daynayaa, xoogaa waa la ekeysiinayaa. Control Z, no, control Z, kor baan dhahayaa ila ekeysiiya. Control T baan qabanayaa. Waxaan sameynayaa inaan soo la ekeysiiyo. Text baan ku qorayaa, xoogaa intaa u wadayaa si uu la ekaado. Control T, la ekeysiinayaa. Qoraal baan ku qoranayaa. Marka waxaan sameynayaa bal inaan kayga hore tago, kanoo kale aan soo haysto. Qoraalka aad doonto waa ku qoran kartaa. Marka anu kana ii fudud. Control T baan taabanayaa, saa markuu dhahaa saa dhahayaa, dhac dhac, saa u ekeysiinayaa. Maxaa ka khaldamay? Bal control Z aan taabto.
Okay, haddadana fartan waa bedeli karnaa qoraalkeeda. Waxaan leenahay taa korsan tegaynaa. Guduudka waxaan ka dhigi karnaa caddaan, inkastoo haddana oo effectyaal badan haddana ku jirto. Saas baan u daysanaynaa. Marka fartan xaggaan ka bedelaynaa, taasaan kale ka dhigaynaa far waaweyn oo kale. Waxaan ku qoranaynaa buugga magaciisa waxaa la dhahaa kale siraha sirta guusha dheh, sirta guusha dhexdaan geenaynaa. Marka sirta guusha waxaan sameynaa waa xirinaa. Marka waxaan yes, hadda ujeedaa sirta guusha, sirta guusha. Okay, maxaa noo haray marka? Maxaa noo haray? Kan labaad baa noo haray, dhacdhacsi. No, lama rabin. Labadan waa isku mid. Kana imaana, qofka imaanina waa kan rabo, waa midkaan midka la rabo. Talow isna ma naga yeelayaa inaan qoraalka inaan farta ka bedelno? May, waa isla socdaan, wax oo dhan way isla socdaan. Marka waxaan sameyneynaa oo kale inaan soo gashano qoraal aan diyaarsanay oo kale, ama page aan furanay oo aan diyaarsanay oo kale, ama inaan laftigeeda hadda halkaa hadaan waxaa weeye aan ku diyaarsano laftigeeda waan awoodi karnaa. Ama waxaan sameyneynaa oo kale, tusaale ahaan oo kale, control waxaan leenahay anaa wax ka fiican idiin sheegaya. Marka waxaan tegaya halkan, waxaan leeyahay buug, waxaan ku qoraya buug magaciisa oo kale. Buuga waxaa la yihahdaa magaciisa oo kale, tusaale ahaan oo kale, adiga waxaan ku qorayaa books, waxaan leeyahay about success. Success ku saabsan. Image baan tegaynaa. Okay, book ba marka halkan waxaan doonaynaa inaan coverkiisa soo dhacno. Ama waxaan leeyahay garaadso intaadan guursan. Buuggaas ayaa taqaanaa, garaadso, garaadso intaadan guursan. Okay, book waa kan. Waxaan sameynayaa marka waa inaan soo weynayo. No, horta inaad degsaa marka hore aan dhahaa save. Macnaha waxaan dhan waa cilmi gaar weeye, waa iska runtii. Okay, maxaan sameynaa? Waxaan doonayaa inaan clear in tusiyo coverka. Marka hore waa inaan diyaarsataa. Hadduu cover ku diyaarsanayn bas weeye. Soo weyne marka, ii soo weyne. Marka waxaan ka qaadayaa, waxaan ku qorayaa snipping, sawir baan ka qaadanayaa, snipping baan ka qaadanayaa, new waan tegayaa, intaas ayaan leeyahay. Hadda si kale guracan buu ugu xismay. Waxaan leeyahay file, waxaan leeyahay save.
Waxaan ku laabanaya Photoshopkayga. Marka waxaan leeyahay Control O, hoos baan u soconayaa inaan ka heli doono waxaan jeclay waa kan. Hoos soo soco, kan soo deji. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka dhigno kaas oo kale. Okay, capture waa kan. Waxaan leeyahay control control. Okay, kalaan teginaa, halkaanay ahayd, waan kusii deynaynaa, halkaasaan geynaynaa, Control T baan taabanaynaa, usoo laakisiinaynaa. Okay, waxaan leenahay sida waan xiraynaa. Marka waxaan leenahay yes, kan iga xir. Marka waa ujeedaa galaasa intada bus, lakin meeshan gadaalana waa inaan tabteeda ku ceshaa. Meeshan gadaalana waa inaan kobteeda ku ceshaa. Maxaan sameynayaa? Keeda aan sameeyey ujeedaa. Qoraalka ma rabaa, laftigiisaan rabaa, waan geynayaa, kusii daynayaa, korkaan kasoo bilaabayaa, Control T, soo kaxee, close. Saasa buuggan loo sameeyey. Waa ujeedaa, laakiin qaybtaana weli dhiman. Okay, maxaan sameynayaa? Hoos aan u socdo, kan aan xiro. Waa inaan baaraa. Book one buu ahaa, haddaan book two xiro, ay book two waa kan. Hoos soo soco, waa inaan halka imaanaa furaa kabta hadal kale halka ii gee. Okay, iga xir. Kaas kana ii haray. Markaa saddexaad kan iga soo xir. Kuwa saddexaad baa ii haray oo kaas ah. Aan leeyahay fur, hoos soo soco. Okay, designkan jeclahay waa designka waxaa ku qoran weeye. Hoos soo soco. Okay, qoraalkan iyo waxaana marka waxa weeye anaa marka aqaano. Waxaan sameynayaa Control T waan taabanaya, iga xir kan, isoo qaad, soo dhig. Kowan dan saa usoo la ekeysiiyo, aan idhaahdo close, yes. Halkan waxaan doonaa gashan karnaa sawirka, doonaa gashan karnaa. Waa ujeedaa. Waxaa noo haray pagekan kale leftiga ah, isna qoraalkaas waan ku qoran karnaa marka horeysa, laakiin waa inaan bedelaa. Inta keliya aan leenahay naga bedel, inta keliya waxaan hadda saaraynaa, waxaan leenahay white nooga dhig. Okay, laakiin wuxuu wataa stroke baa ku jira, strokena caddaan ka dhig. Qoraalkan ku qoraynaa marka kuwa naga soo xir marka ayaga ma rabee. Kan waa keedar. Okay, kana imaanaya. Marka qoraalkan ayaan qaadanaya saas waqtiga ka dhicin.
Oranayaa mahadnaq. Waxaan leeyahay close, yes. Ujeedaa mahadnaq. Maadaama kan guur uu ku saabsan yahay, waa inaan wax soo geliyaa jacayl, waa inaan ka soo geliyaa, aan ka saaraa, waa inaan dhahaa lamaane, lamaane inaan ku qoraa. Maadaama buug uu ka hadlayo lamaane uu ka hadlayo, waa inaan lamaane muslim ah. Weli sawir fiican oo qurux badan ma hayo. Inaan ku qoraa guur. No. Weli sawir qurux badan kuma arkin. Waxaan ku qorayaa jacayl. Kaasoo kale baan degsanayaa, waxaan leeyahay save, waxaan leeyahay okay. Waxaan ku laabanaya Photoshop. Waa inaan book two ku laabtaa oo aan furaa, kaa furaa. No, kan nama rabo. Book three waa inaan furaa, book three. Okay, waa kan uu ahaa. Kan inaan ka baxshaa, waa inaan soo geliyaa sawirka hadda meesha, picture hadda waa inaan soo geliyaa. Intaa keliya waa inaan soo jartaa marka. Intaa ka dambeysa ma rabo, intaa keliya ii jar. Soo xir baa leen, waa naga dhamaatay bas weeye. Waa ujeedaa. Haddaba waxaan u haray qaybta ugu dambeysa background-ka ahayd. Waxaan unaga soo xiray qaybta background-ka ayaan furaynaa. Background colorka haddaa u baahan tahay. Okay, ma rabno.
Shadow haddaa u baahan tahay. Background colorkan furino. Control haddaan qabano, sidaas baan ku haynay buugga qurux badnaa. Haddaba daawade, waxaan filayaa muuqaalkan ugu dheeraaday, 31 daqiiqo sii marayaa. Markaa adiga yaqaana hadda saas u fikir, waxaa leeyahay Control Shift S baan taabanaya. Waa cilmi batay weeye. Okay, Control S waxaan ku qoraynaa book, waxaan ka dhiganaa PNG baan ka dhiganaa. Waxaa kugu save gareeya waxa leeyahay desktop, no, Freepik igu save garee ko ayaan leeyahay. Okay, haddaba daawadaha qiimaha badan, waxaan soo gaarnay gabgabadii iyo gunaanadkii. Hadda waxa aan sameynay buugga quruxda badan aa ujeeda. Sidaas iyo nabadgelyo.